Science waa barashada kombiyuutarka iyo weliba computational system. Computational system wuxuu la xiriiraa eegidda dhibaatada iyo ka shaqaynta habka kombiyuutarku u awoodo inuu kaa caawiyo xalinteeda. Haddii aad hesho khalad oo aad qorshayso xalka, waxaad isticmaalaysaa computational system. Shaqooyinka u baahan computational system waxaa ka mid ah sida website-yada, robotics-ka, IT system-ka, computer games-ka, dhammaan kama maarmaan computational system. Haddaba, computer science dadka bartaa waxay xoogga saaraan barashada algorithm-ka. Algorithm-ku waa waxa u sahlaya inay fahmaan koodhka ayna curiyaan programka. Dadka barta computer science waxay abuuraan oo ay nashqad gareeyaan programka ay isticmaalaan dadka IT-ga amaba information system. Dadka computer science-ku waxay soo alifi karaan fikrad walba oo ay helaan, sida inay diyaariyaan programka amaba artificial intelligence iyo wixii la mida. Sidaa awgeed, qofka isticmaala kombiyuutarka waxaa saameyn ku leh computer science iyo ciddii soo ikhtiraacday. Marka intaad ku guda jirtid computer science barashadiisa, waxyaabaha aad baran karto ama aad ku baranaysid computer science-ka waxaa ka mid ah programming-ka. Sidoo kale robotics-ka ayaad ku baranaysaa, data analysis ayaad iyadana ku baranaysaa. Sidoo kale algorithm-ka iyo waxyaabaha uu qabto iyo shaqadiisa, network security-ga, compiler-ka ayaad ku baranaysaa. Sidoo kale waxaad ku baranaysaa numerical analysis ayaad ku baranaysaa. Haddaba, farqiga u dhexeeya computer science iyo computer engineering waa maxay? Waxyaabaha aynu ku arki karno computer engineering-ku inuu yahay waxaa ka mid ah: kow, inuu manage gareeyo computer engineering-ku, sidoo kale uu design gareeyo computerka hardware-kiisa iyo software-kiisa. Sidoo kale waxa uu hubiyaa amaba uu hubiyaa dhammaan systemku inuu stable yahay amaba aanu wax error aanu ku jirin. Skillska aad computer engineering aad ku baranayso waxaa ka mid ah inaad experience aad u yeelatid sida uu shaqeeyo hardware componentiga kala duwan ee computerka. Sidoo kale inaad aqoon sare aad u yeelatid programming languageska kala duwan ee uu programming uu leeyahay. Haddaba, meelo ay iska soo galaan ayaa jira computer science-ka iyo computer engineering-ka. Computer engineering-ku iyo computer science-ku waxay wadaagaan operating system-ka ayay wadaagaan ama barashada operating system-ka. Sidoo kale waxay wadaagaan basic computer architecture-ka ayay wadaagaan. Sidoo kale waxay wadaagaan low level programming languageska ayay wadaagaan. Marka waxyaalahaas oo dhanna waa iska soo galaan. Ugu dambeyntii, qofku marka uu soo galo computerka ama barashadiisa uu bilaabo, ugu horeyn levelka koowaad ee uu gaadho waxa weeyaan waa technician, amaba inuu xaliyo ciladaha yar ee ku yimaada computerka. Sidoo kale levelka labaad ee uu sii gudbayo waxa weeyaan waa engineer, amaba inuu nashqad gareeyo oo uu saxo wixii error ah ee ku yimaada hardware-ka iyo software-ka computerka. Levelka ugu sarreeya ee uu qofku gaari karo waa scientist, oo ah inuu alifaad uu la yimaado. Marka levelkan ayaa noqonaya qofka levelkan taagan inuu bartay computer science-ka. Haddaba, ugu horeyn, haddii aad wuxuun ka fahantay computer science-ka iyo sida uu u shaqeeyo, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad channelka noo subscribe garaysid, asxaabtaadana aad la wadaagtid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.